Kusoo dhawaada janalka Cayaash Media. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Hirshabelle oo ku dhawaaqay howlgallo lagu furayo waddooyin xiran. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo ballanqaad u sameeyey shacabka degmada Xudur. Waddooyin ku yaala Dhuusamareeb oo markii ugu horreysay dhagaxaan iyo carro lagu xiray. Fadlan haddaad ku cusub tahay janalkeena Cayaash Media, like saar, hana ka iloobin subscribe. Aynu ku bilownay qodobkeena ugu horeeya: madaxweynaha Hirshabelle oo ku dhawaaqay howlgallo lagu furayo waddooyin xiran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa xerada ciidamada AMISOM, gaar ahaan tan Itoobiya, kaga qayb galay munaasabad qada sharaf ah oo ay saraakiisha ciidamada Itoobiya u sameeyeen madaxweynaha, xubnaha labada gole ee Hirshabelle iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa qadada Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare oo munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta muhiimadda ay u leedahay Hirshabelle in la iskugu furo waddooyinka kale xiran ee go'doonka ugu jira Al-Shabaab. Madaxweynaha oo sii hadlaya ayaa hoosta ka xariiqay inta Soomaaliya ammaankiisu uusan hagaagsanayn in Geeska Afrikana aysan nabad noqonayn, taas beddelkeeduna ay tahay Soomaaliya oo hagaagta in guud ahaan gobolka uu hagaagayo. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabelle, ayaa kaga mahadceliyey wadamada qaybta ka ah ciidamada AMISOM ee naftooda noo huray in amni aanu ku noolaano, si gaar ah ciidamada ka howlgala Hirshabelle, isagoo ku ammaanay doorkooda lama ilaabaanka ah. Waxaana madaxweynuhu carabka ku dhuftay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabanayso howlgallo la isugu furayo waddooyinka kala xiran ee go'doonka ku jira.
Waxaan rabnaa inaan u hambalyeyno, bogaadino ciidamada AMISOM ee sektarka afraad jooga, gaar ahaan ciidamada maantana marti qaaday oo ka socda qaybta maxaa contingentka ama qaybta ciidamada Itoobiya. Run ahaantii, sida taliyuhu u sheegay, arrintanna midaysa iyo dagaalkanna mideeya waa dagaal anigu soo horjeedna cadow aan wada leenahay. Sinaba Soomaaliya oo dhibaato ku jirta lagama yaabo inuu Geeska Afrika inuu dego. Sidaasaan u nahay jir isku wada yaalla oo haddii meelu xanuunsato meesha kaleeto ay muxuu ahay ay xanuunsanayso. Gaar ahaan howlaha halkan noo yaallo sektarkan inaan ka wada shaqayno sidii aan hore uga wada shaqayn jirnay, xiriirkaasna aan xoojinno ayaan halkan u nimid. Annaga gaar ahaan maamul ahaan laba arrimood ayaa noo muhiimsan, ayadoo tii ciidamadu halkeedii ay ka socoto. Arrinta noogu muhiimsan waxa waaye furitaanka jidadka xiran si ganacsigu iyo shicibku ay u socdaan. Arrinta labaadna waa in la xoojiyo maamulada degaanada ciidamada AMISOM ay joogaan, gaar ahaan labada meelood oo hadda sida gaarka noogu taagan oo ah degmada Maxaas iyo Halgan, oo runtii loo baahan yahay ciidamada SNAduna inay degaankaas wax ka degaan, ciidamada Hirshabeelle booliiska hore ay wax ka degaan. Arrintaas annagoo la kaashanayno dowladda dhexe iyo madaxda ay qusayso, waxaan bilaabaynaa howlgal aan arrintaas ku xoojin doonno. Waxaan bogaadinayaa mar labaad ciidamada la abaalmariyey, la soo xulay iyo guud ahaan sektarka afaraad iyo contingentka Itoobiyaanka. Waxaana rajeynaa biidni illaahi tacaala sanadkan sanadkiisa inuu si wanaaga noogu bilowdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
እሺ፣ ክቡር ፕሬዝዳንት እናመሰግናለን።
Ra-iisul Wasaare Kheyre oo ballanqaad u sameeyey shacabka degmada Xudur. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka baxay magaalada Baydhabo ee caasimadda ku-meel gaarka Koonfur Galbeed ayaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiiro iyo xildhibaano maamulka Bakool iyo degmada Xudur iyo dadweyne kale ayaa garoonka uga hortagay wafdiga ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre, oo ujeeddada socdaalkiisa uu yahay in wax badan uu ka ogaado baahiyaha ay qabaan bulshada Koonfur Galbeed si loo fuliyo mashaariic horumarineed oo waxtar u leh horumarka bulshada iyo deegaanka.
Ra-iisul wasaaraha ayaa dadweynaha isugu soo baxay soo dhoweyntiisa waxa uu kula hadlay garoonka kubadda cagta ee Doctor Waaberi, waxa uuna maamulka iyo shacabka degmada Xudur iyo guud ahaan bulshada Koonfur Galbeed uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee wafdiga uu hogaaminayo ay u sameeyeen. Mudane Xasan Cali Kheyre oo bulshada Xudur ku ammaanay sida geesinimada iyo midnimada leh ay cadowga isaga xoreeyeen iyaga oo aanan helin taageero meel kaga timid. Ra-iisul wasaaraha ayaa ballan qaaday in dowladdu ay u sameynayso mashaariic horumarineed oo ay qayb ka tahay casriyeynta garoonka kubadda cagta ee Doctor Waaberi.
Dhulkii xoorta geelow, Xuduray, Xuduray, ma nabadba? Xabagtii udgoonayd xeradii lahayday, Xuduray, Xuduray, ma nabadba? Canabkii xulka ahaa xaruntii lagu yaqaanay, Xuduray, Xuduray, ma nabadba? Malab xiise loo qabo xaruntii lahayday, Xuduray, Xuduray, ma nabadba? Xaalkiinna guudiyo xogtiinnaan ogaanaye, Xuduray, Xuduray, ma nabadba? Waxaa sharaf weyni ah inaan hortiinna ka caddeeyo oo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan u sheego inaan u nimid aniga iyo madaxweynaha iyo wafdiga ila socda inaan reer Xudur ka baranno sida ay iyagoo isku duuban, niyadsan, qalbi wanaagsan, Soomaalinimada oogaya ay cadowgii dhulkooda uga xoreeyeen iyadoo aan cidi aanay gacan siinin. Waxaan u imid inaan dhallinyarada, odayaasha, gabdhaha, culummada, ganacsatada iyo dhammaan shacabka reer Xudur iyo madaxdooda anuga mahad celiyo taariikhda ay ka soo hooyeen degmadan ay joogaan oo ah waxay samaysteen nidaam degmo kale aanay samaysan. Waxay iska xoreeyeen cadowgii oo u soo dhowaan waayey sababtoo ah geesiyaasha reer Xudur awgeed. Waxaan ku faraxsanahay inaad Soomaali tihiin. Waxaa sharaf ii ah inaan ra'iisul wasaarihiin ahay. Waxaa sharaf ii ah inaad magaaladiinna igu soo dhoweyseen iyadoo amnigeeda idinku aad suganaysaan, cid kalena aanay idinla sugayn. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa maalmaha halka aan joogo inaad waxna bartaan aniga iyo wafdiga ila socda. Waxaa kaloon rabaa maalmaha halkan aan idinla joogno aniga madaxweyne Cabdicasiis inaad noo sheegtaan baahida aad qabtaan si degmooyinka iyo tuulooyinka oo kala dhanna aad cadowga uga xoraysaan. Safarkanu waa safarkii loogu yimid Xudur in Xudur wax laga barto, Soomaalina aan u sheegno soo eeg Xudur kuna daya Xudur. Halkan waxaa ka muuqata dhallinyaro Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho oo soo buux dhaafiyey isbartiibadan oo ka turjumaya sida Soomaaliya mustaqbalkeedu u fiican yahay haddii aan dhallinyaradan ku dadaalno. Waxaa kaloo ka muuqata waajibkana saaran aniga iyo madaxweyne Cabdicasiis iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dhammaan madaxda qaranka sidii aan ugu samayn lahayn mustaqbal waafi ah dhallinyarada halkan joogta. Halkan waxaa kaloo ka muuqata jacayl dowladnimo iyo Soomaalinimo oo haddii cadowga Soomaaliyeed uu indhihiisa ku fiiriyo uu iska quusanayo, sababtoo ah waxaad muujiseen sharaftii inay soo laabatay, Soomaalinimadii inay soo laabatay, horumarkii dalka uu soo dhowaaday. Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh ood saaka dhan noo sugayseen, noo soo dhoweyseen. Wixii hadal ah iyo wax isweydaarsina way noo dambeeyaan. Waxaan halkan ku soo koobayaa marka inaan idhaahdo dhammaan dadka garoonka Doctor Waaberi ee kubadda cagta igu soo dhoweeyey waa mahadsan yihiin. Dowladduna waxay ka bilaabi doontaa Inay ku farxad geliso dhallinyarada reer Xudur in garoonka Doctor Waaberi la idiin dhisi doono, mas-uuliyaddiisana aan ku wareejinno madaxweynaha laga bilaabo maanta. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Waddooyin ku yaala Dhuusamareeb oo markii ugu horreysay lagu xiray dhagxaan iyo carro. Wararka laga helaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in waddooyinka muhiimka ee halkaasi ku yaala maanta lagu arkay dhagxaan iyo carro tuur badan. Ciidamo ka tirsan kuwii dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay Dhuusamareeb ayaa la sheegayaa in ay dhagxaan iyo carro ay ku xireen waddooyinka waaweyn ee muhiimka ah ee ku yaala magaalada. Wariyaasha ku sugan Dhuusamareeb ayaa waxa ay soo sheegayaan in waddooyinka sida gaarka ah dhagxaanta ciidamada ugu xirayn ay qayb ka tahay xarunta uu ka socdo shirka dib u heshiisiinta Galmudug iyo madaxtooyada maamulka waddooyinka muhiimka u ah oo ay isticmaalaan madaxda dowladda. Sidoo kale waddooyinka ciidamada ay xireen ayaa waxaa ka mid ah waddo ay inta badan ku caweeyaan dadka shacabka ay ku nool magaalada Dhuusamareeb. Sababta loo dhigay dhagxaantan iyo carro tuurka ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay si loo adkeeyo ammaanka Dhuusamareeb, waxaana loo diidayaa inay halkaasi maraan gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Waa markii ugu horreysay dhagxaan iyo carro tuur lagu sameeyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay la wareegtay amniga magaaladaasi. Dhinaca kalena arrintan waxaa walaac ka muujiyey dadka shacabka ee halkaasi ku nool.